Maxaa nasiib daro waqti badan inaan siinay inuu wax iska bedelo, dib iskugu noqdo. Si hoosaan wax u sheegne, si walbaan oola shoorne, si walbaan wax yaan damcana u fahmo, laakiin nasiib darro wuu fahmi lahay. Ninka siyaasiga hadduu wax fahmi waayana, maxaa weeye, wixii ku xig waa bedel. Reer Gaaris maxaan leeyahay? Cali Bunow danta reer Gaaris kuma jirtee, waa si lagu bedel lahaa inaan ka tashano, processka aan bilaawno. Meeshaan nin dadka wadi kara kuma jiro, nin ummadda isku keeni kara kuma jiro, nin dadka wax u qaban kara kuma jiro, nin aan communicate aan lala hadli karin oo maxaa xirxiran weeye. Marka waxaan rabaa nin lala hadli karo oo lala showri karo oo lala tashan karo oo dhibka dadka danqisan karo oo xanuunka maskiimaha ogaan karo oo baahida maamayaalka waayeelka ogaan karo oo odayaasha waayeelka xanuunkooda ogaan karo oo danqisanaya dadkii inay la soo saaro. Taana waxay u baahan tahay dadaal badan oo reer Gaaris in la mideeyo weeyo, siday ku soo saaran lahaayeen nin u adeegi karo oo is og inuu yahay qof shaqaalo oo dadkaa shaqaalo u ah, qof kuura meesha lagu keena aana aaminsanayn boqortooyo inuu haysto. Cali Bunow waxaan rabaa inuu ogaado inuu boqor Fahad u ahayn, in kuura meesha lagu geeyey, kuurahii lagu bedel lahaana uu diyaar yahay.